Dowladaha Sacuudiga, Baxrayn iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo shuruud adag ku xiray in ay dhaqaale ku bixiyaan dib u dhiska Marinka Gaza, iyada oo shuruuddu ay tahay in marka hore hubka ay dhigaan ururka Xamaas. Dowladda Turkiga oo markii ugu horreysay qiratay in ay geysay gudaha Suuriya diyaarado dronis ah, gantaalaha difaaca, si ay garab istaag ugu muujiyaan madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac. Arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Dowladda Shiinaha oo hanjabaadii ugu cusleed u dirtay Maraykanka, iyada oo u sheegtay in aysan noqonaynin tan koowaad ee xabadda ku ridda Maraykanka, balse Maraykanka marka uu soo rido aysan u oggolaanaynin midda labaad in ay ku dhacdo gudaha Shiinaha. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkan, si meel dheer uu gaaro muuqaalka iyaga adigoon like saarin ha ka tegin. Haddii aad naga cusub tahay janalkeenna, sabskrayb saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladaha Sacuudiga, Baxrayn iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si toos ah digniin ugu diray dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil. Digniintu waxay tahay in marka hore la bilaabo in hubka ay dhigaan ururka Xamaasa, kadibna ay dowladahani iyaguna bilaabi doonaan maalgelintooda dib u dhiska Marinka Gaza. Magaalada Gaza ayaa burbur xoog leh waxaa ka soo gaaray dagaal 2 sannadood markaasi ka socday, iyada oo hubkii ugu cuslaa dunida ay Israa'iil u adeegsatay inay ku burburiso dhammaan guryihii la deganaa ee magaalada Gaza. Si kastaba ha noqote ee kulankii ka dhacay Sharmal Sheekh ee markaa looga hadlayay xabajoojinta Marinka Gaza, dowladaha Carabtuna ay ka qayb galeen, waxaa lagu qoondeeyey lacag 70 milyan bilyan kor u dhaafaysa inay ku kacayso dibudhiska magaalada Gaza. Dowladaha ayaana shuruudo adag markaasi hordhigay ururka Xamaas, oo ay ka mid tahay in magaalada maamulkeeda ay ku wareejiyaan guddi Falastiiniyiin ah, sidoo kalena iyaguna ay hubka dhigaan si dowlad Falastiina markaasi loo sameeyo. Hadda Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo sidoo kale Sacuudigu waxa ay dacwad u dhigteen Donald Trump, iyaga oo u sheegaya in markaa qorshihii dagaalka lagu joojinayay Marinka Gaza uu noqon doono mid fashilma, maadaama ururka Xamaas aysan ogolayn in ay hubka dhigaan. Sidoo kale waxa ay u sheegeen ayaa la yidhi Donald Trump in marnaba aysan ka qayb qaadan doonin dhaqaalaha lagu bixinayo dibudhiska magaalada Gaza oo burbur xoog leh uu ka soo gaaray muddadii ay markaasi duqaynaysa Israa'iil ee gaaraysa 2da sannadooda. Dhinaca ururka Xamaas waxa ay aad ugu celceliyeen in hubkooda uu yahay xaquuq ay leeyihiin, xaquuqdaas oo ay kula dagaalamayaan markaasi Israa'iil oo ay sheegeen inay yihiin gumayste dhulkooda xoog ku haysta. Waxa ay sheegeen in hubka keliya ay markaasi dhigi doonaan marka dowlad Falastiin ah la sameeyo. Xilligaasna ururka Xamaas waxay sheegeen dagaalyahanada ururka Xamaas iyo hubkoodaba in si toosa ay markaasi qayb uga noqon doonaan awoodda milatari ee dowlad Falastiina ee xilligaa la sameeyo. Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalalka markaa dhaqaalaha Ilaah uu siiyey ee reer Carab waxay aad markaasi u rabaan in ururkan Xamaas gebi ahaanba meesha laga saaro, hubka laga dhigo, siyaasadda laga saaro, marnaba aanay dib dambe uga talinin gudaha Marinka Gaza. Waxay aad u dhiirigelinayaan dowlad Falastiin ah oo aanay haba yaraatee wax hub ah haysanin. Marka loo eego Israa'iil, Israa'iil ayaa iqarsan noqonayso qorshaha dowladaha Carabtu ay markaasi wadaan, sida xoguhu ay sheegayaan. Wargeeska ka soo baxa Hayuum ayaana ku warramaya in dowladahani ay si toosa ula hadleen Trump, ayna u sheegeen in qorshihiisa uu fashilmi doono haddaan hubka laga dhigin ururka Xamaas. Israa'iil waxay sheegtay in ay ka warsugayso amaba ay dhoorayso in loo soo celiyo meydadka Gaza ka dhex yaalla jirkooda. Waxaana sidoo kale intaa kadib bilaami doontaa in wejiga labaad ee wadahadalka la aado, taasoo Trump ku sheegay in hubka dhigista ay ku jirto. Haddii ururka Xamaas ay diidaan, ayuu yidhi, in hubka ay dhigaan, waxaannu bilaabi doonnaa, ayuu yidhi, tallaabo annagu aanu hubka markaasi uga dhigi doonno. Dhinaca kale, kooxda milatari ee ururka Xamaas ee Qassam Brigades waxa ay maanta soo bandhigeen muuqaal ay ku muujinayaan Iyaga oo qodaya meelaha ay meydadka Israa'iiliyiinta ku jiraan ee gudaha Marinka Gaza. Waxaana soo baahisay Aljaziira, iyadoo Israa'iil marmarsi ay uga dhiganaysay ururka Xamaas daacad kama aha soo saarista meydadka, ayaa ugu dambeyn hadda la wada arkay inay daacad ka tahay, ayna u baahan yihiin kooxo gurmad ah oo caalami ah sida Turkiga oo ugu deeqaya rag aad ugu takhasusay soo saarista ama soo qofista meydadka la aasay. Sida xogtu markaa ay sheegaysana, Israa'iil way diiday, iyada oo rabta Xamaas inay fashilanto kadibna dagaalka ay ku laabato. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, daawade, qodobkeenna kale ee xiga. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxa ay qiratay in ciidankeeda qeybaha droniska maamula iyo nidaamyada difaaca ama gantaalaha difaaca in si toos ah loo geeyey gudaha dalka Suuriya. Waxaana arrintan lagu sheegay in lagu garab istaagsan yahay madaxweyne Axmed Al-Sharac. Turkigu waxay markii hore joogeen 10 kilomitir oo gudaha dalka Suuriya. Sidoo kale waxay ku dareen 30 kilomitir in ciidankooda ay ka howlgalaan iyo diyaaradahoodaba. Laakiin hadda si toos ah ayay Dimashaq u geeyeen nidaamyada difaaca ee markaasi Turkiga casriga u adeegsado iyo diyaaradaha droniska ee iyaguna waxbasaasa, sidoo kalena fulin kara weerarada ayagoon haba yaraatee raadaaradu qabanin. Awoodda Turkiga ee la geeyo gudaha dalka Suuriya waa fariin cad oo loo diray Israa'iil, iyada oo si toosa loogu sheegayo faragelinta Suuriya in marnaba aysan Israa'iil ku guulaysan doonin. Laakiin Turkigu waxa uu iska ilaalinayaa, ayaa la yidhi, in dhanka koonfureed ama dhanka Koonfur Galbeed ee markaasi Suuriya ee Israa'iil dhankeeda xigta in haba yaraatee dhaqdhaqaaqa diyaaradahan Turkigu leeyahay ee droniska iyo ciidamada iyo hubka kala duwanba aanay aadi doonin xaggaasi, oo la ilaalinayo inay dhacdo isku dhac labada dhan, dowladaha Turkiga iyo Israa'iil, sida xogta lagu sheegay. Sidoo kale Turkida ayaa waxa ay joojiyeen gebi ahaanba dalabaad ugu maqnaa gudaha Maraykanka oo ku aadan 40 xabo oo diyaaradaha F-16 ah, iyada oo sidoo kale Trumpna uu u diiday Erdogan in uu siiyo diyaaradda F-35, iyada oo shuruudda lagu xirayna ay tahay yacni lahaanshiyaha ama ownershipka in Maraykanka uu yacni maamulka diyaaradda yeesho oo diyaaradda waxa la rabo lagu samayn karin. Laakiin Erdogan uu arrintaasi diiday, maadaama uu iibsanayo waa inuu helaa lahaanshiyaha, maadaama waxaan asaga ayaa gatay, waa inuu helaa dhammaan softweerada ay ku shaqayso lahaanshiyahooda. Marka Trump aad ayuu u diiday arrintan. Waxaa lagu salaynayaa cabsi xoog leh oo Israa'iil ay qabto oo ku aadan haddii Turkidu ay helaan diyaaradda F-35 in gebi ahaanba Bariga Dhexe laysla wada sinaan doono xagga awoodda, maadaama Israa'iil diyaaradda F-35 ay aad ugu faanto, maadaama diyaaraddani ay tahay mid raadaarada ka dhuumata. Si kastaba ha noqote Turkiga ayaa hadda ku daabulay gudaha Suuriya, si rasmi ahna u xaqiijiyey inay ciidankiisu ka howlgeli doonaan, balse taargetka ugu weyn uu yahay kooxda SDF oo mar walba taageerta kooxda YPJ ee Turkida markaasi sida weyn ula dagaalamaysay ee Kurdiyiinta ah. Waana arki doonnaa wixii markaa ka soo kordha dhanka Israa'iil. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, dowladda Shiinaha ayaa si rasmi ah jawaab uga soo baxday ku saabsan Maraykanka in uu weerari karo ama uu dagaal ku qaadi karo Shiinaha. Waxaa hadlay mid ka mid ah xubin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, si toos ah ayuuna ugu hanjabay Maraykanka iyo madaxweynahooda Donald Trump. Shiinaha waxa uu sheegay haddii Maraykanka uu xabadda koowaad rido, marnaba Shiinaha uma oggolaan doono xabadda labaadna inuu ku raacsado, maxaa yeelay Shiinuhu marnaba ma doonayo weerar dagaal in uu Maraykanka ku qaado amaba xabado uu ku rido gardarro ah. Laakiinse haddii ay dhacdo in Maraykanka marka koowaad uu xabad nagu soo rido, ayuu yidhi, uma oggolaan doono ta labaad inuu raacsado, oo si toosa ayuu Shiinaha weerarkiisa u bilaabi doonaa. Labada quwadood ayaa daandaansi ku jira maalmihii u dambeysay, waxaana sida weyn laysku haya ay tahay dhanka dhaqaalaha. Shiinaha ayaana la aaminsan yahay in uu ka hormaray dhammaan marka loo eego dhanka horumarinta dhaqaalaha iyo xitaa heshiisyada ganacsi ee Yurub, Afrika, Eshiya, wuxuu kaga horeeyaa Maraykanka.
Waxaana sidoo kale Shiinaha uu noqonayaa xitaa milatari ahaan iyo hub ahaanba mid aad isku dhisay, oo waxa uu soo bandhigay sanad guuridii markii la arkayay waxay ahaayeen wax aad uga argagixiyey guud ahaan dalka Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka. Haddaba Yurub ayaa noqotay dalalka ugu badan ee ka iibsada diyaaradaha droniska dalka Shiinaha, waxaana Shiinaha wax soo saarkiisa xitaa saameyn uu ku yeeshay qaar ka mid ah saaxiibada Maraykanka. Saas la ajligeed, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu waxay leedahay marnaba Shiinuhu dooni maayo in xabadda uu bilaabo, laakiin haddii ay dhacdo Maraykanku inuu xabadda nagu soo bilaabo, ta koowaad nagu dhacdo, ta labaad naguma dhici doonto oo jawaab ayaannu ka bixin doonaa, oo ka dhigan in Shiinaha marnaba dagaalka Maraykanka uusan doonaynin. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay adigoo leeg saaran ha ka tegin, haddii aad nagu cusub tahayna janalka sabskrayb saaro. Mahadsanid.